Waddadu waxay ka kooban tahay 36 kilomitir oo Baki ilaa Boorama ah. Waddadaasi way dhammaystirmaysaa.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Baki iyo Boorama. Dhismaha jidkani oo maanta la bilaabay wejigiisii koowaad oo dhan 12 kilomitir ayaa bilowga dhismaha jidkani waxaa goobjoog ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantoodna soo dhoweeyey dhismaha jidkani. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkani iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaan runtii maanta joognaa waxa weeye waddadii oo ka baxaysa Boorama oo u socoto Baki, oo la bilaabay phase-kii koowaad ee daamurka lagu saarayey. Waddadan oo dherarkeedu yahay waddo 36 kilomitira, 36-ka kilomitir oo lagu talagalay dhammaan in daamurkii la saaro.
Maanta waxaanu joognaa Baki, shalayna waxaanu joognay Balligubadle. Labadaba madaxweynaha dhagax dhigay. Sidii au ugu talagalay ahay baaralkaa inay isku garab socdaan labadaa waddo ayay isku garab socdaan. Sidaa injineerku sheegay, waddadu waxay ka kooban tahay 36 kilomitir oo Baki ilaa Boorama ah. Waddadaasi way dhammaystirmaysaa, waa madaxweynaha ballanqaadkiisa insha Allahu. Sidii au inoo sheegayna way u soconaysaa haddii la yidhaah. Waddadani marxalad kala duwan bay soo martay. Waxay dadku isweydiinayeen, waddadu way gaabisay, waddadu maxay u carari leedahay, malaha in kooban baa joogta. Qola waxay ka hadli jirtay, qoladii fadhiidka ahaan jirtay waxay ka hadli jirtay waddadii cidimo waddo. Waxay waddadani halkan u soo gaadhay, waddadani waddada Balligubadle way ka duwan tahay. Isku duruuf ma aha, isku mana aha environment. Waxay ku kala duwan tahay, tani waa buuraley, waa dooxooyin, qallooc badan bay lahayd. Waddada Balligubadlena waa waddo toosa oo la dhigayo unyada gebgeb. Waxaanu qaadanay, miyaad iska dhigtaan mise ummaddiinna waddo tayeelabaa u samaysaanoo toosan oo shilkeeduna yar yahay? Maadaama uu qalqalloocu badnaa, waxaanu qaadanay waddada inaynu toosinno. Waxaa ku tusaysaa sidaan ballanqaadkii gobolka Awdal daacadda ugu nahayn u fulinayno. Inta hadhay ee dhiman ee ree Awdal loogu ballan qaaday intuu waa dhammaystirmaysaa. Hadday saami siyaasiya tahay, hadday mid horumar tahay, hadday mid dekedeed tahay, hadday waddadii Lawyacaddo Boorama tahay, iyadana been ka sheegi mayna e bisha 9aad waddadii Lawyacadda Boorama way bilaamaysaa iyaduna.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogga ahaa munaasibadani.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxqabadkuna u socdaa ummadda iyo waxa weeyaan gobolka iyo dadweynahaba. Waxaan leeyahay, xil iyo kursi wax ka muhiimsan baa gobolkan u socda. Waxa u socdaa waxa weeyaan waa waxqabad. Waddadii Baki way nuwataa maanta aan u joogno. Waa la dhagax dhigay baad maqli jirteene, roog baa la dhigay casriya.
Marka waxa weyan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waddadana waxa weyan waddada waqooyi oo dhan waraabi doonta. Waxaan ballan qaadanaa inaan waddada iyo dadka shaqeynaya iyo qalabka lagu shaqeynayo ilaalino.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay maanta waddadaasi halkaas soo gaadho. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, inkastoo xoogaa abaari ay jiraan oo gobolka abaar baahsan ay ka jirto. In maanta anigu nasiibku isiiyey, anigoo guddoomiye gobolka, in waddadii Boorame iyo Baki inaan maanta taaganahay iyadoo bilow ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu gaadhsiiyo caafimaadka iyo cimrigaba inta ay dhammaanaysa iyo in ka badanba.
Waxaase la yidhi, ajil fadhaman lama tuso, aji fadhaman lama tuso. Maaraya, waad mahadsan tahay. Maanta waannu joognaa, bilow bay tahay. Dooxii Camuudeed baan talowgiisii joognaa. Waan arkaynaa waddo qurux badan oo runtii qurxi ka muuqato. Waxaan Ilaahay niga baryaynaa intiinna u xil saaran Ilaahay inuu dhib yareeyo oo sideeda adu waddaan.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad bay ahayd. Run ahaantiina way noo muuqataa waxqabadkii ugu horreeyey oo maanta waxaynu ku taagan nahay laamigii isku xidhayey Baki iyo Boorama. Waxaan rajaynaynaa tii galbeedkana inaan maalin haddii caafimaadkaan hayno maalmaha ka mida aan sidaa xadhigga uga jari doonno. Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Marka jidkan la sameeyo waad noolaan doontaan Ilaahay idankii, hadday noqoto Ruqi iyo hadday noqoto Dibiroweyn iyo hadday Baki iyo inta ku xeeranba waa la noolaan doonaa haddii Ilaahayna. Yaanu mahadnaqaynaa marka Ilaahay ka sokow dawladdeenna.
Waxaan odhan jiray xukuumadda Kulmiye waddadaa ma dhisaysay, siigay kicinaysaa. YouTube-kana way ku jirtaa. Maantay horta run noqotay tii inay siiga kicinaysay oonan Waddada runka ahayn wakaa maanta xukuumaddii ay runta ka dhisaysee aan Ilaahay ka baryeynay. Waxaana filayaa aan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maalin u joogno iyadoo Baki aan joogno oo xadhigga laga jaray oo dhammaystirantay.
In ay ka dhabayso waxyaalihii aynu ku kaambayn garaynay 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, waxaanan u tahniyadaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war ku ducaysta oo horumarka ka hadla, horumarkana yacni ku mahadnaqa laynii keenay. 40 sano inuu jiray, 40 horena Siyaad Barreyna haystay. Wixii oo dhan waxa 12-ka 6-daa bilood ee Cabdiraxmaan joogay iyo Maxamed Cali ayaa ka faa'iido badan, soo maa?
Haddii maanta ay inoo bilaabantay madaxeedii, mijaheedana Allah inoo dhammaystiro, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Sida hareere ka joogsigana abaartu waxay noo dhinta mooyaane, intii itaalka iyo dadka halkaa ka shaqaynaya waa la garab taagannahay.
Isbeddelkii markuu dhacay dee ballanqaadadii madaxoodii baan haynaa. Waxaanan leenahay madaxda, insha Allah, Allah idiin dhib yareeyo, horumarka madaxiisii baan arkaynaa.
Hadday noqotay dawladdii dadkan waxu qabanaysay ee ballanqaadkeedii ka dhabaysay, annaguna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.
Waan ku mahadnaqaynaa, annaguna waan ku hambalyaynaynaa dawladda inuu Ilaahay hawl yareeyo dadka deegaanka iyo dawladda iyo maamulkaa gacanta ku haysa iyo agaasimayowga.
Awalan wa aakhiran, horta waxaa loo mahad celinayaa dawladda. Runtii erey tidhi waan samaynaynaa kagana dhabaysa waa fiican tahay. Sidaas salaadiintu yidhaahdeenna waanu ducaynaynaa, dhammaystirkana dee waynu sugi.
Waan ducaynayaa. Isagu baan kolka mar salaadda la tukanayo hebel iyo hebel looma iyo qola kane lama yidhaahee, kolka isagu la yidhaah dadkuwaas isagu baan Ilaahay iminka in arrintaas Ilaahay inoo taam yeelo oo mid han ku noqonno ayaan ku ducaynaynaa. Waxaana inoogu xigaysa tii weyneeda halkaa laynaga xigay ilaa Jabuuti ku xigaysa.
Maanta waxaynu joognaa kilomitirkii ugu horreeyey waddada Baki Borama, ooynu rajaynana insha Allahu tacaala sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday inay ku dhammaato. Kulley shaqo marka la qabanayo iyo daraasadaha ka horreeya, shaqooyin badan baa ka horreeya, laakiinse maanta waxaynu u joognaa bilowgii waddada Baki Borama. Insha Allahu tacala waxaynanu rajayn doonaa inay muddo kooban ku dhammaan doonto.
In badan baa dadka reer Awdal ay xagga waxqabadka ka xidhxidhnaayeen. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ee jidadka iyo ay ka mid yihiin dekeduhu ay ka mid yihiin. Hadday helaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, ree Awdal iyo reer Somalilandba noloshoodu waa isbeddeli doontaa.
Waddadu maalinba mar meel bay maraysaa. Maalintii hore dee carituul baynu wadnay, maantana daamirka wayn saarana. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahayna isaan ka rajaynana waa inoo dhammaystirmi doonta sida ugu dhaqsaha badan. Waddadu insha Allah way sii soconaysaa oo daraasaddu waddooyinka waddooyin badan oo insha Allah oo gobol oo aan isku xidhanaa gobolka oo daraasadda waddada Baki iyo Lughayana insha Allahu tacaala iyaduna way noo qorshaysan tahay inay daraasadiisa aanu samayno. Waddooyin kale oo gobolka ku yaalaana way noo qorshaysan inay daraasadooda aan samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka waxaynu ka dhigi doonaa ama waddanka waxaynu ka fekeri doonaa waxaynu waddooyin ka dhisno iyo waxaynu daraasadahooda dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu mustaqbalka insha Allahu tacaala aynu wax cad oo lagu xisaabtami karo aynu uga tagno. Muhiimadda ay waddadu leedahay dee dad badan baa ka hadlay. Muhiimadda ay waddadani leedahay waa garan karaysaanoo markaa dee qudraddaa taalla Baki waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay 15 minid ay ku soo gaadho Boorama haddii Ilaahay ka dhigo.